Ha, iminka waxyaalaha u baahan in wax laga qabto. Muddaxileedka waa run, 8 bilood buu odaygu joogay. Waxaasoo dhammi dee maalin kuma qabsoomayaan, intaasoo dhan waanu fahamsannahay, laakiin wacyigelin baa jirtaa. Haddii ay bilowga maqnaato, dhammaadkana aan imanayn. Haddiiba iminka waxa weeyaan aanaan sii qaylin oo siday waxu jiraan aanaan tooshka ku qaban oo sidaanu waxa weeyaan naloo ragaadiyey aanu shaar dowladda waxa weeyaan dadka uga hadhay aanaan hadda sii caddayn, dee berri waxba naloo qaban maayo. Yaan naloo arkin dad waxa weeyaan mukharibiina, dad waxa weeyaan dib u socda, dad ka soo horjeeda horumarka. War kama soo horjeedno, war afaarihiina kuma jiro, war idinkuma haysano siyaasadaha waxa weeyaan isku soo dhoweynta bulshada iyo amuuraha dabadda iyo siyaasad ba annagu kuma shaqo lihin. Annagu waxaanu taagannahay war laba qodob wey: danta guud, danta gaarka ah. Adeerow, annagu dee in lagu ilaawo ma ogolin, ma ogolin. Waxaanu kugu dhimanayn ee aanu waxa weeyaan dhalinyaradu ay tarabtarabka ugu dhimanaysa ee xoolaha iyo dhaqaalaha waxa weeyaan iyo magaca iyo dooda iyo dhafarka iyo waqtiguba aanu ku gelinayn. Tollibo way ahayd ha, laakiin tollibada waxbaa noo raaca. Waxqabad dhaba baanu doonayna. Waxqabadkaasna haddii alla yidhaaho, dhowr jeero horena lagu yidhi: "War horta maxaa idinka maqan? Maxaa doonaysa?" Dadka na fahmi waayo o dhan waxaanu sheegaynaa, war waxaanu doonayno qodobaysan oo waraaq ku qoran oo waxa weeyaan tixraac leh oo sumad leh oo la fahmi karo ayaanu diyaarinaynaa haddii alla yidhaaho. Ma lihin annagu waxa weeyaan cid waxaanaan lahayn hana la siiyo, laakiin waxaanu leenahay ha naloo cadaalad sameeyo. Cadaaladda naloo samaynayaana waxa weeye, war 30 sano dee hadalka ili run baa laga sheegaayo, 30 sanaa cunaqabatayn qorshaysan inagu socotay adeer deegaamada iyadoo dhan. Shantaa sannadood aad joogto deegaamada iyadu waxa weeyaan waa inay soo gaadhaan deegaamada kale. Waa haddaan Burco hawd uga baxo, waa inaan biyo helo, waa inaan caafimaad helo, waa inaan jid helo. Isweydiiya, imise qof, imise gabadha ayaa ku dhimatay iyadoo lagu soo wado waxa weeyaan magaalada Burco oo jid la'aan u dhimatay? Imise qof oo masqaniinay baa waxa weeyaan dhakhtarka lasoo gaarsiin waayo? Waddaan u baahan. Maxay ku dhacdo? Maxay ku dhacdo? Magaalooyin, Maxamedow, ma og tahay magaalooyin dhan oo dhisnaa oo camira ilaa waqtigii Ingiriiska ayaa wada la'aan looga hajiray oo khadka ka baxay? Dhulka Hargeysa iyo Burco ka dhexeeya waxa weeyaan imise magaalo ku taalloo baaba'day oo xorfada noqoto la iskaga tegi markii cidiba soo mari weyday. Maxay ku timi xukuumad kasta inay caqliyadeeda ku salayso dadka haddaan in la dhicin waxa weeyaan waxa yara dalka soo galaa idinkuma filaan karo. Dee annagu diidnay inaanu ahaano cidda mar walba dhacan, diidnay. Madaxweyne, lacagta dabad ka keentaya cid kale noo dhacdaya, warniyo anaguga maanta waxaanu kaa naqana dhulkayaga, deegaanadayada. Maxaa ka waran Bancade, ka waran Ceerigaabo, ka waran waxa weeyaanay Goof iyo dhulka waxa weeyaanay baaxadda le ka waran? Maxaa mashaariicoo laga qabtay 30 sannadood ayaa shaar dowladeed cashuur lagaga soo qaadayay oo lagula tegayay waxa weeyaan golayaasha adduunka oo magacooda wax lagu soo qaadanayay oo dowladda federaalka wax lagaga qaadanayay? Maxaa u qabsoomay? Yaa ii sheegi kara gobolka Sanaag ama gobolka Sool ama dhulka aynu ka degnay, Bohol iyo waxa weeyaan Karamaan iyo Bancadi iyo Dogoble leh, maxaa ka qabsoomay? Maxaa nooga suuro galay? Dadka iyagu qiimeyn bay ku jiraan. War Somaliland maxaanu kaga sii mid ahaana? Waa baaq, baaqaas yaan la dhayeelsan. Qof gandihiisa eegaya oo aan hadalka waxa weeyaanay meeshu ku socdo fahmayn oo adeerkay ha la daayo iyo inaabtigay ha la daayo iyo annagaa isnaqaanay. War nini anigaygaa idinla hadlaya, ragganaan canaananayo mid mid baanu isu garanaya, iyagana codkayga way garanayaan, hadalkaygana way garanayaan, qofkaan ahayna way garanayaan. Waxaan sheegayaana inuu run yahay way ogyihin. Haddaba idinkaa yaqaano qaabka isu waafajisaan. Orgi fuushaya iyo qabaal mi ka dhigataaba toddobaadka dhow waa inaan samada gaadhnaa baanu taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantay. Soo dhawo Cawlo, wakaa sii daa.
Waan dhowahay, waanan aniga raalliha layga hado, wadaan marayaa gaadhan, waan carabsanahay. Waxaan fahmay hadalkaa, waan fahmay.
Meel su-aasha weydiinayo, Ciro meel walba 3 milyan, meel 40 milyan, meel 50 milyan, waxbuu saa meel walba 50 milyan baa la gelinaya, 60 milyan baa la gelinayaa, 70 milyan baa la gelinaya, 100 milyan baa la gelinayaa, 200 milyan buu gelinaya dhulkiya.
yar haddaan
Lacagtani Siilaanyo markuu joogay lacagtani may jirin miyaa?
Muuse markii joogay may jirin miyaa? Micrii la socotay lacag?
Haa.
Reer waa Waa qaadan jirtay.
Si fiican baan ku lahaa. Meel may socona, saasay socotay, saasay socotay. Weliba wax u dheerayd oo lacagaha u dheerayd oo ay markay ay furay uu Isilaanya furay wadahadalkii Soomaaliya, lacagtii ay qaadanayeen ee Soomaaliya ay bixinaysay ee adduunyada ku caawinaysay qaybtoodii baa dheerayd oo bilaa xisaab ahayd baa dheerayd, tan Carabta bixinaysay iyo tan adduunyada kale siinaysayba taasaa dheerayd. Macal may maqashaa?
Ah, sidaas.
Halow.
Lagu maqlaya sida.
Arniyow maya malqayn.
Waa lagu maqlaya sidana.
Haa, markaan iyo horta nin gobonimo doonaya oo odhanaya gobonimo, nin doonaya oo odhanaya gobonibaan doonayaa, haddaad ku tiraahdo warniyow dee sidan dee sidan may dhaqankii maxaa ka bedesheen? Eeg bal maanta ma intuu halkaa tago ma odhan karaa Ciro intuu istaago Oodweyne ma odhan karaa reer Oodweyne reerkeenu ka badinay ama qoladeenu ka badinay inantay gurigeydii ba odhan doonaa? Oo wuxuu qodobkaa ma odhan doonaa? Ma odhan karaa? Oo haddana ma odhan karaa oo kale qodobka labaad ma odhan karaa haddii anigu aan madaxweyne ahay oo aan madaxweyne ahay hays iyo hays odhanina madaxweynaha leedihiine xilkii iyo wixiina dowladda xaqa ugu lahaydeen ka jooga, soo doonta, ha ka joogine, xaq ba u leedihiin, madaxweynaha Somaliland dhan baan u ahay. Marka soo doon ma odhan karaa intuu iyadu weyne istaago? Kelmadaha ma isticmaali karaa? Waxa weeyaan Afrika, meeshan Afrika la yidhaahdaa, waxa weeyaan markayga le Afrika markayga. Markaa ninkii quwad iyo lacag lehun baa Afrika maamuli karaa. Ninkaasina taasuu aaminsanaa, ninkana wuxuu aaminsan yahay gobonimo wax la yidhahdo gobonimo. Markaa labadaa nin isuma imanayaan, dee meel lama wada tegayaan deegaamada. Ninkaasi anigu hadalba intaasun baan odhan lahaayo, waxaan odhan lahaa dee hadalba ninkiiaasaa dhameeye Farsamo, waa intuu Farsamo yidhi hadalba iyo intii nimankii hore aan soo gaadhay yidhaahdeen waxa hadal ku dhan yahay. Ma odhan karaa madaxweyne Ciro deegaamada uu marayo deegaankiisa Oodweyne uu tegayo dowladda waxay xaq u leedihiin ay sorane madaxweynani ahayee ka jooga? Midda kale caawa waxay soo dhejiyeenba qoladii taageersanay, war waddadan aad sheegaysaan Oodweyne maxaa ku falaysaan? Waddada dhibaato badan bay leedahayoo hablaha ku xumaado wax baa soo geliyeenba caawa magaaladiiba. Ma garan kara mala waddadii iyo waxa kalaa loo bedelay waddadaani waan fahmi waayniyo faa noola faray kama qodna waddada mashruuca waddadaas Oodweyne.
Maxay ka wadaan?
Waxa weeyaan Yaa.
Hablaha ku xumaada maxay ka wadaan? Hablaha ku xumaada maxay ka wadaan?
Maana waxa weeyaan de waa waddadan ba tushish gelinaya, waddadan ba tushish la gelinaya oo la leeyahay oo de waa waxaan de maaragtay mala waddadii baan iyo anigu waan ka shakiyay waddadaas iyo hadalkii markii hore waxay nagu dhaha baanka adduunka samaynaya, iminkana dowladda Imaaraadka samaynaysa.
Jimcaha dhegeyso, jimcaha.
Waa bisha sideedaad bay nagu idhahdeen la dhagax dhigaya, haddana imika 10aad bay leeyihiin.
Ila dhegeysanaya.
Baraneegno de yaa.
Jimcaha hadduu dhagax dhigi waayo wadada Oodweyne uu bilaabi waayo.
Waa ku malqayaa.
Hadduu jimcaha bilaabi waayo Cira wadada uu noo dhagax dhigi waayo jimcaha, mucaarad bay ku nahay.
Internetkuna ma iga yar xun yahay niyow, codkaaga ma waa waaya.